Magacaygu waa Khaliif Maxamed Xasan. Waxaan weydiinayaa fadiilatu Sheekh Maxamed, baryahan dambe waxaa aada iyo aada ugu badan bulshada dhexdeeda caruuraha kaalmaha gala inay sidaa hadda laga sheekeynay ishu ku dhacdo, qofkiina aan la garanayn. Qof kasta oo kaalin galaana si automatical ah uu u xanuunsado oo markaa dareemaysa in ili ku dhacday, waana wax bulshada aada iyo aada ugu fara badan. Maxaad Sheekh Maxamed ku talin lahayd? Maxaase lagu daweynayaa qofka arrintaasi ku dhacday, qofkiina aan la garanayo? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Khaliif su-aashiisu waxay sheegaysaa ardayda mutafawiqiinta ah ama waxbarashada aada ugu wanaagsan, markaa stageka ama halkaa fagaaraha lasoo joojiyo ee jaa-isad la siiyo, dadku wada eegaan, sida badan way bukoodaan. Maxaa xala? Dee waa in laga daayaa oo faanfaankaa iyo khatartaa uu qofkii gelaya iyo ishaa xaasidayse loo bandhigaya waa in laga daayaa. Qofka waxa inoo muhiim aha in la faaniyaa inoomay muhiim ahayne, inuu wax barto oo wax faa'iidaystaabaa inoo muhiima. Marka haddii tii timid, Ilaahay baa loogu mahadnaqi, waxaana laga dayn doonaa meeshaa la soo joojinayo, maamulka hadday tahay iyo waalidka haddii ay tahayba. Magaciisaa la sheegay ama magaca inantaas Allah ha barakeeyo, waa loo barakayn doonaa. Kadibna waxba la soo joojin maayo dadka hortooda. Intaasaa ku filan insha Allah si loogu daydo.
Markas Shaafici Islamic Online waxau qaadanayaa fasallo cusub oo lagu baranayo Qur'aanka, higaada, adkaarta iyo ducooyinka. Waxaana dhigaya macallimiin takhasus iyo jaa'ise u haysta casharada ay bixinayaan. Waxaanad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.